Midowga Nabadda iyo Horumarka Aragti Wadaag ee bariga gobolka Togdheer, galbeedka Sanaag, bariga Saaxil iyo galbeedka Sool oo kulan deg dega isugu yimi maantoo Khamiisa ayaa la faguray xaaladaha waxbarashada, caafimaadka iyo ilaalinta deegaanka ee goboladaasi. Kulankan ayaa hordhac u ahaa shirweynaha Midowga Aragti Wadaag oo la asteeyey inuu qabsoomo bisha Ogos ee nagu soo fool kale, waxaana laga soo saaray kulanka war murtiyeed ka kooban dhowr qodob. Cabdiqani Muuse Cabdi oo ah xogayaha midowgaasi ayaa akhriyey qodobada ka soo baxay kulankaasi. Dhankiisana guddoomiyaha Midowga Aragti Wadaag Xamse Cawad Cabdi ayaa kelmado kooban ka jeediyey kulankaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii shanaad 2024, waxaa kalfadhi aan caadi ahayn isugu yimi Midowga Nabadda iyo Horumarka ee Aragti Wadaag. Aragti Wadaag waa midow ay ku bahoobeen aqoon-yahanka ka soo jeeda bariga Togdheer, galbeedka Sanaag, bariga Saaxil iyo galbeedka Sool. Markii Midowga Nabadda iyo Horumarka ee Aragti Wadaag uu qiimeeyey oo darasna uu ku sameeyey xaaladda siyaasadeed, amni, dhaqaale ee dalkuu ku sugan yahay, waxaa ka soo baxay shirkayagii maanta ee aan caadiga ahayn qodobadan soo socda. Kow, xoojinta nabadda iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Labo, Midowga Nabadda iyo Horumarka ee Aragti Wadaag waxuu ka digayaa cid kasta oo isku dayeysa kala qaybinta bulshada Somaliland, taas oo sababi karta cawaaqib aan la mahadin. Saddex, Aragti Wadaag waxa uu boorinayaa horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta aqoonta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanada goboladaasi ay ka soo jeedaan Midowga Aragti Wadaag. Afar, waxaa kalfadhiga aan caadiga ahayn lagu go'aamiyey in la ballaadhiyo Midowga Nabadda iyo Horumarka oo hadda gaadhaya 1000 xubnood, tiradaasna la kordhiyo. Shan, waxaa xubnaha Midowga Nabadda iyo Horumarka Aragti Wadaag loogu baaqaya inuu dhici doono bisha Ogos shirweynaha Midowga ee Aragti Wadaag. Lix, shirweynaha bisha Ogos dhici doona waxaa Midowga Nabadda iyo Horumarka Aragti Wadaag uu ku go'aamin doonaa cidda uu ku dhisayo kursiga ugu sarraysa ee dalka, maadaama ay nagu soo wajahan yihiin doorashooyinkii madaxtooyada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Wabillahi towfiiq.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii May 2024, waxaa kalfadhi aan caadi ahayn isugu yimi Midowga Nabadda iyo Horumarka ee Aragti Wadaag. Aragti Wadaag waa midow dhalinyaro oo aqoon-yahan u badan. Aragti Wadaag waxaa la asaasay 2021 bishii Octoobar. Midowga Nabadda iyo Horumarka Aragti Wadaag waa dhalinyaro runtii diyaar u ah inay horumariyaan bulshadooda. Looma aasaasin Aragti Wadaag inay cid gaara u adeegto. Sidoo kale Aragti Wadaag looma aasaasin in dana gaara lagu fuliyo. Waxay loo aasaasay ama ay u taagan tahay inay horumariso deegaanada ku midaysan, ayay si gaara danahooda uga shaqaynaysaa. Waxyaalaha ay ka shaqayso ama uu ka shaqeeyo midowgan waxaa ka mid ah horumarinta nabadda, horumarka caafimaadka, waxbarashada ayaa ka mid a waxyaalaha ay u taagan tahay. Aragtideedu iyo maxaa loo yaqaana hadafkeedu waxa weeye in la helo dhalinyaro deegaanada aan kasoo jeedno u taagannahay oo ka shaqaysa horumarkeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxbarashadeeda, insha Allah.
Cali Daahir Maxamed Boos, Saab TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.